Bismi illaahi raxmaan raxiim. Axmed Qorqor waxaan leeyahay, warniyo booraq booraqdii shalay ay balaayo kaa raacday, booraq booraqda maantana balaaya kaa raacaysa. Shalay intaad tuuto xiratay, markaad hal bilgaalkacay fadhidaa tiri Shabaab aan ku duulaynaa, baabuurkaa wadatay kaa soo reebteen, waxaad haysatan oo kaa qaateen. Intaa isbooraq booraqisay oo iswaashay oo iska dhigtay balaayinay ka dhacday ayaad cagaha wax ka dayday, Axmed Qorqorow. Markaasaa tiri bohol dhinacaydoo yibar dhowr kacaaya, dhinac cabsiya oo siyaaro ku dhiganayo oo tolkoodii booqday ayaa tiri hala weeraro. Booraq booraqdi waxa kaa raaca waa la ogaada. Beekaamid waa lagaa furtay, baabihii waa lagaa qaatay, booyadii waa lagaa reebtay, Cabdibilihii dhashiikihiisa dabalyaraha ahayna calayhaahu almujaahidiin, gacanta mujaahidiintuu galay. Wuxuu yidhi nin baa maamaaho, wuxuu yidhi warniyo shala way la tala xumayd, xalna way la orod yareed, haddana waa ila ildaranta. Booraq booraq waagii lagu taageersanaay ay dadku lahaayeen waxba bedeli doonaan maaha. Maanta sankaa lagaa haystaa dali dibad, cidda Habargidira magacaaga maqli ma karto, way ku hiifaysaa. Booraq booraq iyo baalo xoofto. Fahad boqor ha kaa dhigo, Fahad boqor ha kaa dhigo. Ha aynu aragnay Axmed Qorqorow, Fahad boqor ha kaa dhigo. Waa naloo sheegay sirtaadii. Fahad boqor ha kaa dhigo. Hadday kula tahay nin cayrahoo laandheeraahoo Guriceel jooga intaa weerartay guulka keenayso, subaxdii waa u idmantaa, cagta fur. War adakey wiilashii cayr ilaa Geelijira iska wacayaan. Aryaa qoro cusub aa jira, qoryo cusub ma wataan nimanka? Haa, aryaa nimanku meeqay dhan yihiin? Daynay sii qaadanayaan, dayn cidda cayr ahayd wiilashooda dayn bay qaadanayaan, dayn oo daynta waxay u qaadanayaan mataqaanaa? Qoryaha inay furtaan, qoryaha oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Aryaa nimanku wax kale ma soo socdaan ay leeyihiin? Aryaa wax kale nimanku, aryaa Qoorqoor wax kale ma soo wadaa? Ha sii qaada, dayn waayi mayne, qoryahaasay u socdaan. Tala xume, tala xume. Raggaa leedaha weerar waa rag ilaa geela iska wacayoo leh aryaa qoryo cusub ay wataan nimanka, qoryaha aan ka reeban. Iyo aryaa dayn sii qaado, aryaa daynta yaaga baxaaya saad ku weyahay, qoryahaasaan soo qaadahaynaa. Wax kale ma soo socdaan? Telefoon u dirayaan rag ku xisaabtamaya qoryahaas inay qaataan ayaa rabtaa inaad wilaa oo waa weerara iyo waa u tariha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi yaan kuri, haddii xabad dhas tiraahdo Dhuusamare waa lagu kala baxaa. Ha bal dhegay iyo dhegdheer Qorqorow Kurceel ha ku geeyaan, Dhuusamareebna kugu hayaan. Ha Mahad Maxamed Salaadna waxaa lee Mahadow, ma aqaano damiir xumada ama ninka cayro tala xumayaashii tolkaa ka keentay, abtiyaasha Sacad kama keenin. War Axmed Calfiqiyo naagta Gaalka iyo Gelisoo ka yimid ayaa abtiyo ka xishooda waxa aad samaynaysid. War ka war hadduu Axmed Cali Fiqi leeyahay niman cayr la yidhaha weerari maa, anigu waxna u geysan maa, waxna ku darsan maayo, adi lagaa celinaya. Bal akhrisamaanka ayaga, bal amuurta ayaga, Ilaah baa idinku dhaariyey. War muu intuu gartay Axmed Cali Fiqiyo aduu garan weyse? Maxaa cayr ku geynaya? Badda maxaa ku gelinaya? Walaalkaa dhagacaleenay wareeyey ku warin halkaas. Guriceel waxaa leedahay xaruntii mujaahidiintii shuhadada la yidhaahdaa, ilmaha agoonta shuhadada ha kaa tagto. Waa meesha keliya ee waxaa weeye aan haddaad Ruush soo karaysataan iyo Maraykan aan cagta la geli karin. Oo wallaahi Axmed Cali Fiqi, waxaan ninka la yidhahda Axmed Cali Fiqi waxaan leeyahay mahadsanta. Mahad intuu garan waayaad garatay, waa ku mahadsanta adoo nin saacada inaad cayr u dalqaatay, taariikhdana ku qorayso, waan lagaa abaalmarin doonaa. Waxaa weeye adeer, ninka tolkiisa gartaahay waa nin ragaan u aqaano, ani doqon uma aqaano. Axmed Qorqorna waxaan leeyahay haddaad cirif kamida u dhawaatay Gurceel, adaa aabba ku leh ayay Dhuusamareeb yaan la ordin. Wuxuu yidhi ayaxii dureed iyo macaan jecesha ururtay daalahaani luga mare, haddii ay danaanido dusha saara maysaane, derbiyuu gida. Wuxuu yidhi derbiyuusa gidaar noqon. Ha yaan boroqboroqdu aysan been iyo isku dambayn iyo boholyow iyo ku dambayn iyo oohin iyo wabaa iyo ku dambayn. Waxbaa higle.
Marka waxaa weye, Mahad Salaadow, haddaad sabri laadaha waa halkaa dhagacaynoo Khawaarij Al-Shabaab ahaa Gurceel in la waray, iisoo waran. Haddaad Fahad iyo laga shishiis Farmaajana, iisoo waran. Hadday doqonnimo kaa tahana, iisoo waran. Waxaase ku leeyahay, adoo intaan ka itaal badan oo ka awood badan oo ka aqoon badan ayaad Gurceel weerari weysay. Adoo Damul Jadiid ah oo madaxtooyada Soomaaliya haysto, madaxtooyada ka taliya, aad weerari weysay. Mataqaanaa Gurceel haddaad weerarto wax ka qaadi weysay. Marka hadda ha karaama sheegin horaa Gurceel habaar loogu kari waayey, ha biqlayso.